Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Muuqaalkan markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, meel fogna aad gaarsiiso si ay bulshada Soomaaliyeed wixii soo kordhay ay wax badan uga ogaadaan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, subscribe saar. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa wada hadlay ninka la yidhaahdo Jimcaale Takar oo ka mid ah saraakiisha ciidanka maamulka Puntland. Rag siyaasiyiina oo reer Puntland oo qaarkood kuraas ka soo waayey isku shaandhayntii golaha wasiirada ee Puntlandna Jimcaale Takar bay u tageenoo qorshe ayaa la mareegayaa. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka warhayaa dhaqdhaqaaqa Jimcaale Takar iyo wasiiradii xilalka waayey iyo kuwii hoos loo dhigay awooddooda. Waxgaradka labeenta u ah Puntland ee kasoo kala jeeda Sanaag iyo Highland oo aanan aad ugu qancin isku shaandhayntii golaha wasiirada ee shalay uu sameeyey madaxweyne Deni ayaa maanta lagu wadaa madaxweynaha iyo iyaguba inay ku heshiiyaan saami qaybsi dhammaystiran. Wuxuuna Dani diyaar u noqday wax alle iyo wixii tabasho ah inuu ka qanciyo Sanaag iyo Highland. Waxaa socda duufaan siyaasadeed oo aad u xooggan. Madaxweyne Danina wuxuu og yahay in madaxweyne Xasan Sheekh fursad kasta oo Puntland uu ka faa'iidaysanayo. Wuxuu diyaariyey meel kasta oo dulduleela oo laga soo geli karo inuu si adag uga hortago inta aan la gaarin daadka Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqa caasimadda laga wado. Xubnihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo shaqeeyey welina la jooga oo siyaasiyiina oo reer Muqdisho ah, iyagiina waa lagu ka keenay. Waxaa la bilaabay in laga tashado oo aan weliba shirarka laga soo qayb gelin raggii Xasan Sheekh Maxamuud la soo gubtay oo weliba la soo dagaalamay oo dad badan dartii u weerari jiray. Waxaa loo dhigay awooddiisana hoos loo dhigay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo aan ognahay inuu yahay ninka keliya Hawiye ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaarkiisa u gubay. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo madaxweynaha islahaa qabiil ahaan uu idinku tixgelinaana hoos ayaa loo dhigay. Waxaa bilaabatay Muqdisho iyo dhaqdhaqaaq ka socda oo weliba ay dadka madaxweynaha la shaqaynayay ee reer ahaan asaga ku beela ay bilaabeen hadda inay is abaabulaan. Hubaal maanta waxbaad iga qori doontaan. Muddo aan fogeyn oo weliba maalmo ah, dhaqdhaqaaqa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays xooggan ayuu kala kulmi doonaa magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka kuwa ugu culayska badan waa kuwa isaga ku saamiga ah, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaareyaasha madaxweynaha ku beesha ah. Waxay Muqdisho ka wadaan arrin culays ku noqon doona madaxweyne Xasan Sheekh. Baydhabo inta uunan Xasan Sheekh ka gudbin ama Jubbaland ama Puntlandna uunan gacmaha la gelin, muddada ka hartay mandate-ka golaha shacabka, Muqdishay xaaladdu ka qarxi doontaa. Hawiyaa faraha isla geli doona. Waxaa la kala jiidi doonaa dagaal sokeeye kii ugu adkaa caasimadda. Waxbaa salagle. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa. Dadka Muqdisho waa dad dulqaad badan. Qof madaxweyne Xasan Sheekh u adkaystay, qof ka dulqaad badan Soomaali kuma jirto. Reerka Hawiyana nafsigii Farmaajo helay. Maanta xaaladdu sida ay shalay Hawiye ka ahayd maanta kama aha. Waxaan kula wadaagi doonaa Muqdisho waxaa laga filan karo maalmaha nagu soo aadan, weliba bilowga bisha maanta Abriil, inta aan la gaarin muddo xireedka 15-ka bishan oo 14 maalmood mandate-ka golaha baarlamanka ay ka harsan tahay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Muqdisho, Puntland oo intaba xaaladaha taagan quseeya. Soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, horay aad ila joogtayna, mahadsanid. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Runta iyo xaqiiqda ayaan mar walbaba dul istaagaa. Aniga shaqadayda haygu xiifin. Taariikhdu waa 1 bisha afraad sanadka 2026. Waa barnaamijkii labaad. Barnaamijyaduna waa isdaba joog. Sidaa darteed barnaamijkan barnaamij kalaa ku xigi doonaa. Sidaas ayay taxanaha barnaamijka iyo xaaladaha siyaasadda dalka aan si isdaba jooga ee usoo geli doonaa YouTube-kan. Marka fadlan adigu noqo qofka koowaad oo channelka subscribe saar. Waayahay.
Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa duulaan. Muddada u hartana wuxuu rabaa federaalka inuu burburiyo. Federaalku marka hore dastuur ahaan uu u burburiyey, hadda wuxuu doonayaa ficil ahaan inuu u burburiyo. Wuxuu abuurayaa meel kasta oo nabadi ka jirto in ay noqoto magaalo nabaddu ka guurtay oo la dagaalamo. Wuxuu diyaarinayaa dad walaal ah oo wada joogay inuu nacayb ku dhex beero. Wuxuu adeegsanayaa dhaqaale. Waad ogtihiin, 5 milyan ka badan ayaa lagu bixiyey Baydhabo in la burburiyo. Haddana Jubbaland iyo Puntland lacagta loogu talagalay way ka badan tahay 5 milyan oo loogu talagalay keliya qof walba oo amniga maamuladaasi wax u dhimi kara. Lacagtaasi qayb weyn ayuu ku leeyahay. Hadda 5 milyan Baydhabo keliya lagu bixiyey. Hadda tirada lacageed ee loogu talagalay Jubbaland iyo Puntland 5 milyan waaba ka badan yihiin. Maamul kastaba in ka badan 5 milyan buu meel u dhigay. Dhaqaalihii qaranka ayuu ku burburinayaa maamuladii sharciga ku dhisnaa, nabaddu ay ka jirta. Rag marka isaga la adeegtaa jira oo qabiil walba leh, Hawiye leh, Daarood leh, Digil iyo Mirifle leh. Waad aragteen Digil iyo Mirifle kuwii gacmaha ka qabtay Xasan Sheekh oo xambaaray oo Baydhabo geeyey inuu maanta ku jisaaray. Waxaa jira marka rag kaloo Daarooda oo isaga la shaqeeya oo Jubbaland ka soo jeeda oo Puntlandna ka soo jeeda. Waxaa jira marka nin loo bixiyey Xasan Eelay labaad. Waxaan ula jeedaa wasiirka xanaanada xoolaha oo u dhashay Digil iyo Mirifle, reer Koonfur Galbeed, ayaa lagu masliyey taliyaha booliiska Soomaaliya Asadiano. Markaad madaxtooyada gudaheeda joogto waxaa loo yaqaanaa Asadiano Xasan Eelayga labaad. Asadiano hadda ka hor ayuu ficil Puntland gudaheeda ka sameeyey, waana midda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kugu kalsoonaaday 100%. Muqdisho waxay iloobi la'dahay, waa madaxweyne Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliya, hawshii uu hadda ka hor Asadiyaano Puntland ka qabtay. Maxay ahayd? Nin la yidhaahdo Jimcaalo Takar oo Garowe ciidan badan u joogo ayuu Asadiyaana ka shaqeeyey inuu Xasan Sheekh ku soo dhoweeyo magaalada Laascaanood. Asadiyaano sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyey ciidan ka tirsan Puntland oo BSF la yidhaahdo inay Boosaaso ka dhaqaaqaan oo ay Xasan Sheekh Laascaanood ku soo dhoweeyaan. Waa laba cudud oo ciidan oo tusaale ahaan Laascaanood lagu arkay xilligii caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Maanta marka waa loo yeeray oo hawshii Baydhabo kadib waxaa la yidhi, "You are next," adiga ayaa noqon doona ninka labaad oo madaxweynaha kaxayn doona, Puntlandna burburinteeda fuli doona. Wuxuu Asadiyaano ku yidhi, "Ciise Maxamuud baan hayaa, waa reer Soomaaliyeed, waa reer sharaf leh, waa reer Puntlandna, waa reer maamulka Puntland ku qanacsan. Anigu ma hayo qabiil Ciise Maxamuud la yidhaahdo oo fallaaga ah. Runtan kuu sheegaya, qabiil fallaaga ah oo maanta Puntland burburinaya oo Ciise Maxamuud la yidhaahdo ma jiro, laakiin waxaa jira siyaasiyiin iyo saraakiil baagamuudo ah." Hadalkayga aad u dhegeyso. Reerku waa reer sharaf leh, laakiin siyaasiyiin baagamuudo ah ayaa laga hayaa iyo saraakiil baagamuudo ah. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi Asadiyaano, "Cid kasta oo awood ku leh Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo waan u baahanahay." Maxaa la doonayaa? Shaqaaqo iyo weliba dagaal Puntland laga dhex abuuro. Wuu ka war helay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ah siyaasi fahmi kara wax kasta oo ku soo socda. Waad ogtihiin, Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka gaabsaday inuu u hambaliyeeyo Lafta Gareen. Nacayb ma jirin, laakiin wuxuu ogaa Lafta Gareen inuusan tabar lahayn, laga adkaan doono. Maxaa yeelay Saciid Deni waxaa sirdoon u joogaa gudaha Puntland, gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, waana nin ogaan kara meesha daadka madaxweyne Xasan Sheekh u socdo, waana ninka saaxiib madaxweyne Xasan Sheekh la ahaa oo inuu madaxweyne mar labaad ka noqdo Soomaaliya suurtogeliyey. Nin siyaasaddiisu ay fog tahay waay Dani. Dani ciyaar ciyaar maaha. Qoladan hadda golaha mustaqbalka ka mid a, madaxweyne Shariif iyo ragga saaxiibadii, Saciid Deni waa ka horeeya, xataa siyaasad ahaan Farmaajo ka horeeya. Wallahi ammaan iga maaha, Farmaajona isku qabiil ma nihin, Saciid Deni isku qabiil ma nihin, laakiin waxaan tusaale kugu siinaya siyaasadda meeshay u socoto. Inta uunan Farmaajo iyo Shariif iyo Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aynan ogaan ayuu Saciid Deni ogaanayaa.
Wuxuuna ka war helay adeegsiga Puntland iyo howlaha socda. Si degdega ayuu u fahmay wasiirro ka tirsan Puntland inay la shaqaynayaan Asad Diyaano. Waana sax, wasiirada hadda xilalka laga qaaday oo Juxa ka mid yahay, kiisaska lagu helay dhaqdhaqaaqa Asad Diyaanay qayb ka tahay. Wuxuu ogaaday ragga halbowlaha oo ah ugu codka dheer ee Puntland in laga toogan karo madaxweyne Deni. In alle iyo intii kiiska ku soo baxay isku shaandhayntii wasiiradu ku bedelay. Waa la yaabay, sidee ku dhici kartaa? Wasiiradii ugu codka dheeraa, wasiiradii difaaci jiray ayuu Dani meel uga dhacay, see wax u jiraan? Aqliga wuu fahmay meesha laga soo geli karo. Ninka marka ugu daran oo Dani aan farta ugu fiiqayo oo ay adag tahay in ninka haddaan wax laga qaban arrintu ay culays ku sii kordhi karo waa nin la yidhaahdo Jimcaale Takar. Waa nin maanta haddii loo gacan haatiyo aanan mustaqbal dambe iyo dadnimo iyo deegaan midnaba aan aqoon. Meeshii looga yeeray shab ayuu leeyahay. Hadda ka hor dagaalkii Sool inta lagu jiray ayaa aag inta la siiyey ayaa iyadoo lagu ogyahay aaggaasi inuu ku jiro oo dagaalkii SNMta markii lagu jiray oo Muuse Biixi duulaanka waaguu ku ahaa gobolka Sool, waa la wacay, Isaaqaa wacay, lacagaa meel loo saaray. Jimcaale Takar aaggiiuu ku baneeyey marka si deg dega. Hal mar ayaa jamaahiirtii SSC oo dagaal kula jirtay Muuse Biixi waxay ka war heleen in Jimcaale Takar la laalushay, aaggiina uu ka baxay. Horta Jimcaale waa kaas, Jimcaale Takar waa kaas. Maanta haddii lacag loo shubo, meeshii xabad ka bilow la yidhahdo waa gelaya. Ciise Maxamuud una oqoon, qabiil kaloo Majeerteen uunan oqoon, Daaroodnimo ma qoro. Ninkan waa fadlan lacag ku shubo waayo. Madaxweyne Deni marka inta kale waa iska dabaray, wasiiradii ka takhalusay, dadkii laga soo geli lahaa waa dhaqanka Sanaag iyo Highland inuu qanciyo deegaan kasta oo Puntland ka mida oo berri duulaan looga soo qaadi karo, ragga aftahanada ah ee nadiifka ah inuu xusho, dadkii ugu codka dheeraa ee Puntland oo laga baqdin qabo in la laalushana uu meesha ka saaro. Adigu Danina difaac adaguu galay, laakiin Asad Diyaano shaqadiisii wataa weli. Waxaan rabaa inaad ogaataan aagga Puntland laga weerari doono waa Boosaaso, waa Garowe, waana Gaalkacyo. Waa udub dhaxaadka halbowlaha maamulka Puntland. Anigu shacabkaan la hadlayaa marka. Shacabow, Baydhabo wixii ka dhacay ayaa idinku soo wajahan. Ilaalinta Puntlandna ma aha ilaalinta Saciid Deni. Saciid Deni waa mucaaradi kartaa, siyaasaddiisaa diidan tahay, waa ku ogahay, adigoo Majeerteen, adigoo Warsangeliya, adigoo Dhulbahanta ah, adigoo Leylakase ah, waad ka soo horjeesan kartaa siyaasaddiisa, xor baa tahay. Laakiin qadiyadda dhowr iyo labaatanka sane ee jiritaanka Puntland ha noqonin qof oggolaada in la burburiyo. Waa talo, haddaad qaadata alxamdulilah, haddaad diidana rabbilcaalamiin. Kolley muhiimaddu waajibka iyo fahamka ayaa wax walba ka qaalisan. Waajibaadka adiga ku saaran ogow, fahamkaaguna ha fadhiyo. Duulaankaas ma noqon doonaa midka koowaad ay dowladdu ku dhaqaaqdo? 44 maalmoodaa dhiman. Haddii maanta lagu daro mandateka madaxweyne Xasan Sheekh, 45 maalmood ay noqonaysaa. 45 maalmood marka fursad Puntland lagu weeraro ma la helayaa? Ma la bilaabi doonaa? Ma negastee noqon doontaa oo Baydhaba lagu xajinayaa? Ma waxay noqon doontaa markii laga soo jeesto maamulka kale la hormarinayo? Kolley lama horaan waxa ah Puntland iyo xaalkaas. Waayahay, Saciid Deni xallinu wadaa. Shalay isku shaandhayn golo wasiiruu sameeyey. Waxaa xoogaa salugsan Sanaag iyo Highland, kulamo ilaa iyo xalay socdaa jira. Maantana uu lasii kulmi doonaa, waa qancin doonaa si aynan u dhicin meel laga soo galo madaxweyne Deni. Hadduunan dhaqanka Highland iyo Sanaag uunan maanta xallin, haddii uunan qabiil walba oo reer Puntland uunan la fariisan, madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u sahlanaanaysa laaluushkaasi inuu ku bixiyo deegaano Puntland ka mida, kadibna uu halkaa dhex galo. Aaday u adag tahay in laga saaro hadhowta haddaanan hadda laga diyaar garoobin. Maxaa ku dhacay Lafta Gareen? Shacbiyad xum. Maxaa laga hor keenay? Qabiiladii Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwii uu ka dhashay. Madaxweyne Danina wuxuu iska ilaalinayaa in Majeerteen gudihiisa laga soo galo, dhinaca Warsangeli laga soo galo. Waa labada meelood ee halista ku ah madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, waana sababtuu qancinta u kordhinayo. Isku shaandhayntii shalay Golaha wasiirada ee Puntland lagu sameeyey waa dhiilo colaadeed waaye. In lagu soo wajahan yahay madaxweyne Deni waa ogaaday. Nin karmeed iga dheh, nin karmeed wallahi. Waa nin siyaasaddana aad u yaqaana, meel fogna wax ka arka. Aan aragno halkay ku biyashimato Muqdisho. Runtaan idiin sheegaya, dagaalamo hortay noqonaysaa Muqdisho. Hawiye gudihiisay ka dhex bilaaban doontaa. Sababtana waan kuu sheegaya, raggii la shaqaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dartii kaarkooda u gubay, waxaa la bilaabay in shirarka qaar laga ilaaliyo, go'aanada qaar lagala dhuunto. Waa raggii Hawiye. Hadday ogaadeenba Hawiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kan isaga qaaqlaha u ah iyo midka ka soo horjeeda midnaba inuusan kala jeclayn, waxaa bilaabatay in la kala dhuunto. Haddaad ogeyd xisbiga in laga kala yaaco, hadda siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud aa laga kala yaacaya. Hawiye gacan laguma haayo. Ishubayn 100% ah ayay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho siyaasiyiinta saami qaybsiga la leh Madaxweyne Xasan Sheekh. Ogaada, shacabkuna waa la safayey, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhulboobkii la ogaa waday, qof maanta Muqdisho degan oo aqbalaya inuu doorasho ku shubashaa qabsado ma jirayso, sababtoo ah nin walba gurigiisa laga dhacaya hadduu ogolaado ama uu Xasan Sheekh ku taageero in doorasho lagu shubto. War maxay taraysaa amni aanan cadaalad lahayn? Maxay taraysaa amni aadan gurigaada ku badbaadin? War masaajidkiyaa la duminaya, war gurigaagaa la duminaya, goobtaadii waxbarashaa la duminaya, ganacsigaagii meeshii aad ku lahaydaa la duminaya. Amniga aad ku faani karto oo weliba aad dhihi karto Madaxweyne Xasan Sheekh ammaanka caasimadda ma jiro. Xaaladda Muqdishona way karsan tahay. Waxaan sugnaba waa dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya iyo 45-ka maalmood oo ay maanta ku jirto. Xiisadda Puntland waxaa laga yaabaa in laga hormariyo arrinta Doolow. Waa kasoo hadli doonaa. Garoonka Doolow gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh kuma jiro, waana Gada meesha keliya ka maqan, waana halka uu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Waxaa laga yaabaa Itoobiyaanka Doolow joogana heshiiskii Baydhabo oo kale in lala galo. Waxaa laga yaabaa in la hormariyo Gado, kadibna dhinacii argagixisada inta laga gudbo dagaalka Kismaayona la bilaabo. Wax badan baa salag leh. Xiisadda maantana waa kulushahay. Wixii kusoo kordha guud ahaanba xaaladaha taagan isha ku hay YouTube-ka Naftahan Production. Nabadgelyo.